Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo hibitiqaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in la gawawaray ugu yaraan 20 qof, kuwaas oo ka mid ahaa dad si nabada isaga cawsanayay meelaha qaxwaha iyo dhaka jebiyaha lagu fiiqsado. Barbaar miskeeti lalansanaya islamarkaana rasaastu u buuxdo ayaa la soo warinaya inuu baaruud ku hurgufay ama gogow geliyey duulkan oo aan burkaba baal ka filan. Dadkii meesha ku dhaqnaa ayaa u qaybsamay duul cagaha wax ka dayey iyo dar kale oo u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa. Waxaalaha ayaa intaa kusii biirinaya inuu kuraygan birta dadka ka aslay uu ka baxay faryaro bidix, isagoo gebi ahaanba iskaga jalbaasiyey meeshan uu godobta ka geystay, maadaama oo uu dubur hawd ka xulay. Aduulka bilays la yidhi ee dalka Maraykanka oo hadal isa soo taagay saldhig ciidan ayaa ku dhawaaqay inay ku raad joogaan amaba ay daba guraayaan wiilkan oo aan ilaa hadda la ogeyn meesha loo dalooliyey. Dalka Maraykanka oo carre edeg ugu tooqa inuu baarka sare gaadhay ayaa dheega kale la kadeedan ama la dhibaataysan dilal dharaar noolba ay geystaan barbaaro aan la aqoonin waxa ay dadka ku maageen, kuwaasoo goortii alla soo godoba galaafta dadyow nabad isaga balawaadhay iyo dar aan filanaynin bere iyo xirsoclow. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka hadlay hoosu dhicii ku yimi haabada magaalo xeebeedda Jabuuti ee Dooraale, taasoo ka sara martay dhiggeeda Berbera. Waxa uu sheegay inaanay cidina waxba ka bedeli karin dekedda Jabuuti, isla jeerkaasna ay taalo halkii Eebba dhigay oo ay qormacad lasoo wada timadiyo tahay. Wuxuu tibaacay inay xogtii dhowaan ay soo saareen baanka carre edeeg ay soo falkiyeen dar u badan xaasidiin oo ka xun horumarka ballaadhan ee ka socda dekedaha dalka Jabuuti. Waxa uu soo jeediyey bulshada reer Jabuuti inaanay dheg jalaq u siinin warxumo tashiirka lala furiyo foodlaynayo baraha bulshada ee la istoocsado. Wuxuu sheegay inay Jabuuti dhaaftay dekado badan oo dhaca gobolka Geeska Afrika kadib markii loola lablaxaasaday sidii ay u soo jiidan lahayd maraakiibta iyo baaniheegyada qamaadaya biyaha badda casa, taasoo jeclaysiisay dalalka ay ugu horrayso Itoobiya oo ji dareen u samaysatay si ay u labagacmoodiso demashka uga soo degaya marsada Dooraale. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in meelaha lala wareegayo been caddaan ah oo lagu gataatacayo in haabadii Jabuuti noqotay digada iyo dambaska, taasoo laga soo weriyey nacabka reer Jabuuti. Hadalcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan lasoo bandhigay inay dekedda Jabuuti ka hoos martay tan Berbera oo shiiqisay marsooyinka Mombaasa iyo Daarasalaam, gaar ahaana marka laga tago haabada Dooraale. Iyana wararka ka soo baxaya deegaamada Guumays ee bariga gobolka Sool ayaa sheegaya inay maleeshiya beeleedo ka soo jeeda beelaha Jaamac Siyaad, gaar ahaana Cali Maxamuud, beesha Ugaadhyahan, gaar ahaana Nuur Axmed iyo Oosha Hayaag ay gebi ahaanba ka xaymarteen agahaasi, iyagoo afka saaray sida tan iyo deegaamada Faliidhyaale, Gambadho, Ceegaag iyo Taleex. Waxaa la tibaaxayaa inay furimaha hore ee layska baareeganayo ku banneeyeen oosha reer Warsame ee Jaamac Siyaad, iyagoo kaga dhigay xabaal iyo ninkeed loo kala tegay xilli la dheehanayay, iyadoo salinta Guumays lasoo laba dhigayo reer miyigii oosha reer Warsame oo la maagan yahay inay buuxiyaan goobahan haawanaya ee lagaga cararay. Waxaa la biniicinayaa inay majaa ka jiitaan wixii ka yaalay hub iyo saanad ciidan ama aarmi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaasa. Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay qoonsadeen maryacalasan dib isuma jiirtay ama in laysla dhex qaadayo warar aan lahaynin kasiinadooda iyo rushadooda dhabta ah, kuwaasoo u badan in maleeshiyaadkani ay ka cadhoodeen wixii ay dhadhamin lahaayeen oo aan lala soo gaadhin dhowrkii kalgeele ay ku jireen gaadhka hore iyo heeganka dambe. Xogo dheeraada ayaa damuuninaya in meesha lagu dhan eegaaday, islamarkaana maleeshiyada loo waayey kawliya silsil ay dabka saartaan, tiyo looga inay dhowaan ka soo yeedhay garaadka Jaamac Siyaad: "Soor baa lagu fadhiyaaye, sina laguma fadhiyo." Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xilligaasi dardaaran u dawinayay ooshiisa Jaamac Siyaad oo uu ka daxogaysanayay inay la soo gaadhaan shilimadii lagu qoray si aanay maleeshiyadu uga bixin faryaro bidixe, taasoo caawaba la arkayay sasaanteedii u horraysay.
Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye.
Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxaa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin. Innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, soor baa lagu fadhiyaa, sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin.
Sidoo kale garaadka beelaha Ugaadhyahan ayaa la sheegaya inuu socdaal balaaslaa ugu bixi doono deegaamada Xudun iyo Taleex oo uu ka raadin doono waxoogay dabkaga kaca oo lagu hakiyo macawisleydan oo dasoo jabsatay. Isaguna waxaa la dheehanayay garaadgala dagaalka oo duleedada Dharkeyngeeya ku marayay Koondhas Kadaal iyo Antaweer uu ku ururinayo wixii uu heli lahaa mood iyo nool, maadaama oo uu jiilaal cargaagtamay, xaalkuna iska yahay kabaxshaabay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wadaaddo ka tirsan ururka Al-Ictisaam ee ku kala sugan magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa oo yeeshay isuqoorlaab dhinaca fogaan aragga ayaa isla meel dhigay ama isla guddoonsaday dhowr arrimood oo ku ogog leh docda Somaliland, gaar ahaana deegaamada ay colaaduhu ka adurdhabaayaan ee bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Qalinduurayaashan ku aayooda isutaga Al-Ictisaam oo amin dheer u tabayay sidii ay u heli lahaayeen meerta xilliyeed ay ku fuulaan wambarada ugu sarreeya ceelasha Hargeysa iyo Garoowe ayaa la tibaaxaya inay hadda guddoonsadeen saddex qodob oo ula muuqday kamakacdo iyo madhaafaan. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay inay isla qaateen inaanu maamulka cankamudka ee Khaatumo gebi ahaanba qaadin wax dabra weerar ah, maadaama oo ay taasi guul u tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay dhabarka ka wareemayso xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo u tafaxaydan sidii ay u haansan lahaayeen talada u sarraysa ee dalka. Qodobka labaad ayaa ah inay ictisaamka Somaliland hal dabala u taageeraan xisbiga Waddani, iyagoo dhaqaale iyo dhigaalba kaga qayb qaadanaya in wabarka laga muguujiyo Madaxweyne Biixi oo aanay ururkaasi isku sabanaanayn guyaashii uu talada ka dhoogaysnaa amaba uu hayay midida daabkeeda. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in ictisaamka maamulka Puntland ay ka shaqeeyaan islamarkaana ka howlgalaan sidii loo midayn lahaa maamulada Khaatumo iyo Puntland, tiyo ay iyagu noqon doonaan cidda Khaatumo arrintaasi ku soo qanci doonta ama yeelsiin doonta. Ninka haatan la weliyo ceelka Laascaanood ee magaciisa la yidhi Hebelkay Firdhiya ayaa la biniixinayaa inuu si weyn u soo dhoweeyey arrimahan ay isla qayteen ururkan oo uu qudhiisu jeer hoggaanka u hayn jiray. Qolyahan ayaa isu diyaarinaya sidii ay madaxa isugu geli lahaayeen Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay ugu babax dhigi lahaayeen shubtada gafuurka duubata oo haatan ka faramaroojisay gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Adocda koonfureedna, wasiirka teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Soomaaliya oo caawa fiidkii hadal ku soo sakaara tuuray meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa sheegay inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u darban tahay oo ay mar walba diyaar u tahay in gebi ahaanba laga hortago aqoonsi la taabto Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka sanqadhiyey inay dowladda Itoobiya maamudayso waxaan maangal ahayn iyo arrin iyada ay soo dhoodhoobtay, islamarkaana ay ku qarweyso inay dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay ku soo biiriso dal la dhaho Somaliland oo ka mid a dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu ku halaanhalay inay awood waxay hayaan ama taag iyo tamarba isugu geyn doonaan sidii looga hortegi lahaa qorshaha ay gunta ka soo tolayso xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy, taasoo u toogahaysa inay bishan Juun aqoonsi ugu dhawaaqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Xasan Sheikh oo hore sida fiinta uga qayrisay daawadii dhex martay dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa hadda geed gaaban iyo mid dheerba u fuushan inaan aqoonsi lagu soo yuubin jamhuuriyaddan aminta dheer aqoonsiga yaahinaysa ee Somaliland, taasoo gugii 1991 dib ula soo laabatay xorriyaddeedii ka luntay gugii 1960. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay qoobinayso habkii uu dhicisoobi lahaa aqoonsiga noqday biyo kabar soo gaadhay amaba soo kafan go'ay ee ciyoon laga foolin doono, kaasoo ay dihan doonaan in ka badan 10 dowladood oo ku yaalla qaaradda guudan Afrika. Dhawaaqii ka soo yeedhay wasiirka birqaraxda iyo warshadaha xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqda inuu hurdada ka soo toosiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo hadda madaxa la soo hinqatay maadaama oo waagu ku baryey isla jeerkaasna bishiiba hortiisa timi.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay.